Ugu dambayntiina, waddanka Soomaaliya ayaa warbixin lasoo saaray waxaa lagu sheegay in shilalka ka dhaca jidadku 40% ay dhacaan xilliga habeenkiia. Haddaba dal Soomaaliya ay ka mid tahay, waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay aan idhaahdee, oo jidadkii aanay lahayn baa layidhi koronto, oo jidadka xaaladahoodu aanay wanaagsanayn, oo wakhtiyada qaarkood gawaadhida socdaa aanay xaaladoodu fiicnayn, intaasna ay uba sii dheer tahay baa layidhi darawallada oo xilliga habeenkiiyo gawaadhida ay ku dhaceen dhallinyaradu, ayaa waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday waxay keeneen baa layidhi dhibaato xoogli inay jidadka ka dhacdo oo shilalkuna ay bataan. Haddaba si arrintan looga gaashaanto oo wax looga tara baa la yidhi shilalkaasi faraha badan leh, darawaliinta kuwa Soomaalidu ay safka hore kaga jiraan, ayaa imika waxaa la soo saaray muraayadaad ku dhacaysid. Muraayadaasi waxay kaa caawinaysaa horta waa marka ugu horeysa ee gawaadhidu, maadaama waxa full lightka loo yaqaano aanay habeenkii darawalladu la qabsanin inay iska bakhtiyaan laydhadhka xoogga leh ee awooddoodu ay badan tahay, oo aan adduunyada sharciyan lama ogolayn in la shido marka gaari kale uu kaa hor imanayo, laakiin darawallada Soomaalidu aanay dan iyo muraad ka gelin oo ay iska shitaan, in badanna dadka jidadka isticmaalo dhibaato ay ka qabsato. Muraayadani horta waa kowe, waxa la yidhi waxay kaa caawinaysaa laydhkaa faraha badan ee ku cawaraya inaanu ku cawarin. Waxaa kaloo ay kaa caawinaysaa baa layidhi mugdiga faraha badan leh oo iftiin kale ay jidkii kuugu samaynayso, oo aad noqonayso sidii qof laydh la mida kii gaadhiga oo kale isaguna indhaha ku sita. Waxaa intaasoo dhan dheer baa la yidhi haddiiba ceeryaani ay jirto ama dhir fara badani meesha ku taallo, oo iyadana iftiinka muraayadahani ay aad iyo aad kaaga caawinayaan. Waxaa kaloo jirta baa la yidhi haddii xitaa muraayada aad qaadato caadi oo aragga kaa caawiya, kuwanaad ka dul gashanaysaa baa la yidhi, dabadeedna labadaa muraayadood waxba isma yeelayaan baa la yidhi, oo waxay aad iyo aad kaaga caawinayaan in sida muuqaaladaasi aad ku arki kartaan marna ay xaggii iftiinka kaa caawiyaan, marna wixii madmadowey jidka kaaga jira ay markaasi iftiin kaaga dhigaan. Horta anaaba ka koowa dadka soo dhoweynaya arrintan oo dhibaato fara badani ay runtii dirawallada Soomaalida ka haysato, sida gawaadhida ay u wadaan qaar ka mida dirawalladu oo leydhka xooggalana aan bakhtiinin, mararka qaarkoodna haadkooda ka baxa ama dhibaatooyin kale u geysta dadka jidadka la isticmaalaya. Muraayadahan ayaa waxaa la sheegay haddaba arrimahaas oo dhan inay wax ka tarayaan. Waxaan hubaana inay aad iyo aad u soo dhoweynayaan qaar fara badan oo ka mid ah dirawallada Soomaalida, oo iyagu kaba mida baa la yidhi kuwa marka horeba loogu talagalay in muraayadahani ay wax ka caawiyaan ama xagga aragga ay aad iyo aada uga caawiyaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka. Waa idinkala socoteen telefishinka Universal, stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya oo idinku dhaafaya intiina gawaarida kaxaynaysa habeenkan caawiyey si wanaagsan ha u kaxeeyaan intaanay muraayadahaasi soo iibsanin. Nabadgelyo.